الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayadda Qur-aan kariimka ah noogu sheegay dadka muslimiinta ah in Ilaahay uu ku waajibay bisha Ramadaan soonkeeda. Marka waxaan insha Allahu tacaala ku talageli doonaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan casharo gaagaaban aan duubno oo ku saabsan bisha Ramadaan, fadligeeda, xigmada loo farad yeelay, axkaamta ku jirta bisha Ramadaan, si ay dadka muslimiinta ah uga faa'iidaystaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana ajir uu ka siiyo intii ka shaqaysay barnaamijkan asaga ah iyo dadkii aan ka soo gaarna diinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa awood u leh inuu naga ajiibo ducada. Walaalayaal, waxaa fooda nagu soo haayo bisha Ramadaan. Casharkan hadda wuxuu ku saabsan yahay, cinwaan ahaan waa casharkii koowaad, wuxuu ku saabsan yahay sida ay tahay qofka muslimka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhawaaqay ee mu'minka ah ee naadada Ilaahay u suubanaatay ee khitaabka Ilaahay nasiib u yeelatay ee qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ah "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam" uu ku rumoobay. Walaalayaal, waxaa aada iyo aada muhiim u ah inuu barto sida uu bishaan ayada ah ku soo qaabilayo. Marka bisha waa bil aada u khayr badan, waana mawsimul khayraat oo ay tahay dadka muslimiinta ah inay ka faa'iidaystaan. Maxaa yeelay, ibni aadamku min fitratihi alqadiima Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu fitro u siiyey inuu ka faa'iideysto waqtigiisa, oo markii baadiyaha la joogo dadku waxay sugaan xilliyada roobka, beeraha ayay abuurtaan. Xilligaas mawsimkaas wixii soo baxaayo oo in la abuuro ku saalixa way og yihiin. Marka mawsimkan bisha Ramadaan wixii ku saalixa oo ku habboon qofka mu'minka ah ay tahay wadiifooyin inuu ka dhigto ayaan casharadan ayada insha Allahu tacaala u qaybi doonaa. Casharkan koowaadna wuxuu ku saabsan yahay qaabka loo qaabilayo bisha ayada ee weyninka badan leh. Sidaan ogsoonnaa, walaalayaal, bishan waa bil yacni aada u weyn oo ka mid ah min mawaasimi alkhayraati, maadaama ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cumrigeeda uu maxduud iska yahay, oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu kasii waramay, ummad walba waxay leedahu yiri nebiga calayhi salaatu wasalaam xasaad waqti la jafo oo cimrigeedii iyo ajasheedii ou ku yacni ay ku eg tahay. Wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Waxasaadu ummatii", ummadeyda xilliga la jafaayo inta badan oo ummadda Nebi Maxamed ay dhimanayso, ku dhimanayso cumriga, waxaa weeye maa bayna 60 ila 70, waa 60 iyo 70 inta u dhexayso. Waa yar tahay, waana naadir. Dadka 80-ka iyo 100-ka sii gaaraya aaday naadir u yihiin. Intaas maadaama ummadda cumrigeeda uu gaaban yahay, ummadihii horena cumrigooda uu dheeraa, sida ummaddii Nebi Nuux calayhi salaam oo uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sheegay inuu qoomkiisa ku nagaa 950 sano, oo Ilaahay subxana watacaala u yidhahda "Falabitha fii qowmihi", Ilaahay uu tilmaamay intaasoo sano inuu ku nagaaday ilaa 50 caaman, 50 sano maahane, 50 sano. Marka ummadda intaa cimrigeeda u ahaa ee intaa camal falanaysay iyo ummaddan cimrigeeda intaa u gaaban yahay, yacni Ilaahay intuu milicsaday subxaanahu watacaala yow mawaasimul khayraadka ku badiyey. Istiqbaalka bisha Ramadaan marka aaday muhiim u tahay, waxaana runtii la iska rabaa.
Qofka inuu jadwal samaysto intaana bisha Ramadaanka la gaarin ka hor. Kow, marka ugu horeyso, waxa ugu horreeya la qabanayo waxay tahay inuu qofkii towbo keeno. Waxaad arkaysaa haddii aad aada u fiirisid siirada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, bishaan hadda aan ku jirno Shacbaanka ah, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid aada u soomo oo bisha badankeeda wuu soomi jiray. Sida Caaisha ay tiri radiallaahu canha, nebiga calayhi salaatu wasalaam Shacbaan oo dhan waa soomi jiray, ilaa aan ka idhaahdo malaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ma afurayo, ilaa aan ka idhaahdaba. Marka waxa ay culummadu ku fasireen in nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu aada u jeclaa bisha Ramadaan inuu aada u qaabilo oo cibaadada ay usii fududaato. Maxaa yeelay cibaado ayaa cibaado furta, maaragta. Xasanadu xasanay qofka u furaysaa oo xasanay siinaysaa. Sayi-ada iyo dembigane qofka dembi iyo sayi-a ayay u kaxaynaysaa. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa alxasanatu tajlibu alxasana wasayi'atu tajlibu sayi'a. Xasanayo wanaag hadaad la timaadid, wanaagay kuu soo jiidaysaa. Haddii macsi aad iyo sayi-a aad bilaawdidna, sayi-a kale ayay kuu soo jiidanaysaa. Marka sidaa darteed waxaa la rabaa, walaalayaal, in laga faa'iidaysto oo bishaan lagu qaabilo calool culan, qalbi wanaagsan, adiga oo dadka muslimiintaha walaalaha ah iska cafiyey, adiga oo wixii dembi ahaa ka towbo keenay, adiga oo wixii madaalim ahaa ama dulmi aad qof walba qof muslima aad ku samaysay aad ka xalaalaysatid. Hadday hanti tahane hantida aad u celisid, hadday cirdigiisa ahayd oo nasabkiisii aad wax ka sheegtayne aada nasabkiisii aada u ilaalisid oo qofkii aadan xamanin ama nasabkiisa aadan wax u geysanin. Waana aaday u daran tahay bisha Ramadaan. Qofka dembiga uu sameeyaa waa la laalaabayaa sida xasanaadka loogu laalaabay oo kale. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan sidaa ku qaabilno oo bishii marka aan u diyaargarowno. Waxaa la rabaa qofka haddii dembi uu ka dhacay, dembiga inuu ka toobo keeno, ayadoo uu fiirinayo shuruuddii towbada ee saddexda ahayd. Marka ugu horeyso in dembiga uu ku jiray uu ka faraxasho, xaalo dhalay, uu ka naqayo, uu ka baxaa la rabaa. Tan labaad, inuu ka qoomamoodo yaa la rabaa oo markaa uu ka qoomamoodo. Tan saddexaadna waxaa la rabaa inuusan mar kale u naqan, inuu qalbigiisii ka casmiyo, uu ka jasmiyaa la rabaa. Kan kaloo afaraad waxaa weeye, haddii aad qof ibni aadama aada dulmisay, inaad ka xalaalaysatid oo aad tidhaahdo walaalow icafi. Sidaas weeye walaalayaal in bisha Ramadaan lagu qaabilo oo sidii salaf oo kale Saalax ridwaanullahi caleyh ajmaciin oo loogu diyaargaroobo. Waxaa salaf ka sugnaatay, waxaa la yidhi waxay ahaayeen 6da bilood oo Shawaal, yacni Ramadaanka ka dambayso, waxay Ilaahay subxaanahu watacaala laga bilaabay Shawaal, waxay Ilaahay weydiisan jireen in sanadkii hore bishii soon ay soo soomeen Ilaahay uu ka aqbalo subxaanahu watacaala. Markii 6 bilood ay gaartane, waxay Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisan jireen lixda kale inuu Ilaahay bisha Ramadaan gaarsiiyo, iyo Ilaahay weydiisan jireen subxaanahu watacaala. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday, bisha Ramadaan habeenka ugu horeeya markay bilato, laba malag ayaa soo degayo. Labadaa malag way dhawaaqayaan. Mid wuxuu ku dhawaaqayaa: yaa baaqiya shari, war hooy kan sharta dalbayow, aqsirka gaabso oo sharti faraha kala bax. Munaafaqadii iyo wixii maxay ahayd muslimiinta isku diridoodii iyo maxay ahayd dadkii dhibkoodii iyo tuuganimadii iyo wixii ibni aadamka dhacaya shar ahaa, yaa baaqiya shariyow, aqsir ka gaabso oo faraha ka laabo. Wayaa baaqiya alkhayri, warkan khayrka rabow, alkhayr, khayrka anwaacdiisa kala duwan kan rabow, taraawiix hadday tahay, tahajud hadday tahay, sadaqa hadday tahay, istikfaar hadday tahay, warkan khayrka rabow, aqbil, soo qaabil. Marka walaalayaal, bishaan ayada ihi waa bil ahmiyaddaas iska leh oo laga rabo dadka muslimiinta ah inay ugu diyaargaroobaan sida ay tahay, oo bisha maadaama ay tahay bil weyn.
Ay ka faa'iidaystaanoo waqtigooda uusan ku dhicin meel xun. Waxaana la yidhaahdaa wacaajizu ra'yi, qofka yacni maangaabka ah, midyaacun lifursatihi, fursadiisuu dayici og yahay. Xataa idaa faata amran, kolkay arrinta dhaafto, yow caataba alqadara, qadarka dagaalayaao Ilaahay ima qadarin ayuu leeyahay. Marka walaalayaal, ha la soo dhaqtamo oo bisha Ramadaan ha la qaabilo oo baaqi Ilaahay subxaana wa tacaala aan qaadanno. Wasaabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Soo dhaqtama oo u dhaqtama janno ballarkeeda uu la egyahay dhulka iyo samadoo laysba bardhigay, dadka mutaqiinta ah ayaana loo diyaariyey. Casharkeenna koowaad ee ku saabsanaa istiqbaal shahru Ramadaan intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.